Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid ah wasiirka difaaca ee dalka Kenya oo kulamo kala duwan la qaatay madaxda ugu sareysa ee dalka oo ay kamid yihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Mareykanka oo malaayiin dollar duldhigay madaxa ku-xigeenka hogaamiyaha guud ee kooxda Al-Shabaab. Soomaaliya oo dowladda Itoobiya ka diiday inay wadahadal kala gasho helitaanka dekad ku taala Badda Cas. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo daahfuray howlgelinta xarunta qaran ee kahortaga iyo la dagaalanka fikirka xagjirka. Maxkamadda gobolka Galgaduud oo go-aan kasoo gaartay kiis uu ku lug lahaa sarkaal ka tirsan ciidanka xooga dalka qeybta 21aad. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa wararkii ugu dambeeyey ee duqeymaha ka socda Falastiin. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warkii caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna ee wasiirka difaaca ee dalka Kenya ayaa waxa uu kulmo kala duwan la qaatay madaxda ugu sareysa ee dalka oo ay kamid yihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, sida uu ku waramayo Mustafa Cali Cadow.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan qada sharaf ah hoygiisa ugu sameeyey wasiirka difaaca dowladda Kenya Aadan Barre Ducaale oo maanta gaaray magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale wasiirka difaaca waddanka Kenya ayaa ka wada hadlay xoojinta amniga labada dal iyo sidii si wadajir ah la isaga kaashan lahaa ciribtirka iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu sheegay in dhibaatada argagixisadu in ay saameyn ay ku leedahay wadamada gobolka, ciribtarkoodana uu wax weyn uu ka bedelayo amniga, nolosha iyo sidoo kale horumarka gobolka, waa sida uu sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wasiirka difaaca waddanka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa ku bogaadiyey dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed guulaha wax ku oolka oo ay ka gaareen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, waxaana uu sidoo kale u ballan qaaday in dowladdiisa kaalin muuqata ay ka qaadan doonto la dagaalanka Al-Shabaab iyo sidii dowladda federaalka Soomaaliya loogu caawin lahaa inay sii laba jibaarto howlgallada iyo sidoo kale dagaalka Al-Shabaab. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay wasiirka gaashaandhigga waddanka Kenya Aadan Barre Ducaale, waxaana ay sidoo kale ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashiga ee labada dhinac, amniga, xasiloonida gobolka iyo dardargelinta dadaalada mideysan ee lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dul istaagay dadaalada nafurnimada leh ee shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka ay kaga xoreynayaan argagixisada deegaanada kooban ay kaga sugan yihiin dalka, caqabadaha amni ee u baahan iskaashiga heer gobol si looga adkaado argagixisada cuuryaamisa horumarka gobolka iyo guud ahaanba qaaradda Afrika. Dhankiisa, wasiirka difaaca ee waddanka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa waxa uu tilmaamay sida dowladda Kenya ay uga go'an tahay adkeynta xiriirka iskaashi ee labada dowladood iyo taageeridda halganka lagula dagaalamayo Al-Shabaab.
Mareykanka ayaa malaayiin doolar duldhigay madaxa ku-xigeenka guud ee hogaamiyaha kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya, sida uu ku waramayo Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda Mareykanka, qeybta bixinta abaalmarinta cadaaladda loogu raadinayo dadka ay beegsadaan kooxaha xagjirka ah, ayaa shaacisay inay bixinayso abaalmarin dhan 5 milyan. Lacagtan waxaa la siin doonaa qofkii bixiya macluumaad horseeda in la aqoonsado meelna lagu hubsado mid ka mid ah hogaamiyaasha Al-Shabaab laguna magacaabo Abuukar Cali Aadan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Mareykanka ayaa sheegtay in Abuukar Cali Aadan uu yahay ku-xigeenka hogaamiyaha guud ee Al-Shabaab. Sanado badan ninkan waxa uu ahaa madaxa militariga ee kooxda, Iyo madaxa jabhadaha oo dagaalyahano weeraro toos ah fuliya. Bishii Janaayo ee sanadkii 2018-kii ayay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka Abuukar Cali Aadan ku dartay liiska argagixisada. Mareykanku waxa uu sidoo kale sanadkii hore kordhiyay lacagaha abaalmarinta ee lagu doonayo labada hogaamiye ee Axmed Diiriye oo ah hogaamiyaha guud iyo sidoo kale Mahad Karate oo isna ah nin kale oo khatar badan. Mareykanka ayaa sheegay in midkiiba uu bixinayo $10 milyan, taas oo la siinayo qof kasta oo macluumaad dhammaystiran ka keena xubnahaasi. Sanadkii 2008-dii ayuu Mareykanku kooxda Al-Shabaab u aqoonsaday inay yihiin urur argagixiso oo halis ku ah xasiloonida caalamka.
Soomaaliya ayaa dowladda Itoobiya ka diiday inay wax wadahadal kala gasho helitaanka damaca Itoobiya ee ah bad ama dekad ku taala Badda Cas, sida ay ku waramayso Iqra Cabdulaahi Cismaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa diiday codsi uga yimid Itoobiya oo ku saabsanaa inay la gasho wadaxaajood ku saabsan sidii ay u heli lahayd dekad ku taala Badda Cas. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa toddobaadkii tagay ka digay in dekad la'aanta dalkiisa uu mustaqbalka noqon doono meel dagaal, wuxuuna ku baaqay dadaalo wax looga qabanayo arrintaasi si loo ilaaliyo xasiloonida gobolka. Itoobiya ayaa albaabka badda wuxuu kasoo xirmay 1993-dii markii Eritrea ay heshay madax banaani kadib 30 sano oo dagaal ay kula jirtay Itoobiya. Inkastoo Soomaaliya ay si adag uga go'an tahay horumarinta nabadda, amniga, ganacsiga, isdhexgalka bulshada labada gobol, haddana ma xiiseyneyso bixitaanka helitaanka hantida istiraatiijiyadda ah sida dekedda. Waxaa sidaasi warbaahinta u sheegay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Cumar Cali Balcad. Madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, bariga, badda iyo hawada, sida uu dhigayo dastuurkeenu, waa muqadas, mana furna in laga doodo, ayuu yiri. Khudbad uu ka jeediyay telefishinka 13-kii Oktoobar ee bishan ayuu ra'iisul wasaaraha Itoobiya ku sheegay in Itoobiya ay xaquuq dabiici ah u leedahay inay si toos ah marin ugu hesho Badda Cas, haddii la diidana aysan dhexdhexaadnimo iyo cadaalad ay jiri doonin, haddii cadaalad aysan jirinna uu waqtiga naga xigay inaan dagaalano. Wuxuu soo jeediyay in dowladdiisa ay saami ka bixineyso biyo-xireenka webiga Itoobiya si ay saami la mid ah ugu hesho dekedda dalalka deriska ah. Eritrea ayaa ku tilmaantay hadalka ra'iisul wasaaraha Itoobiya mid xad dhaaf ah, waxayna tiri arrintani waxay weerarisay dhammaan kormeerayaasha ay khuseyso. La taliyaha sare ee madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa sheegay in mowqifka Abiy uu ahaa mid soo jireen ah, inkastoo hadda loo soo gudbiyay si muuqata. Jabuuti waxay sugi doontaa in Itoobiya soo jeediso hab nabadeed iyadoo loo aqoonsanayo inay Jabuuti mar walba u furan tahay inay xiriir wanaagsan la yeelato dalalka deriska ah iyo gaar ahaan Itoobiya, ayuu yiri la taliyaha sare ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Wuxuu xusay inay Jabuuti mar hore ay fursad u siisay ciidamada badda ee Itoobiya inay helaan bad.
Ra'iisul wasaaraha dalka ayaa waxa uu daahfuray howlgelinta xarunta qaran ee ka hortagga iyo dagaalanka fikirka xagjirka ah. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinaysa.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa daahfuray howlgelinta xarunta qaranka ee ka hortagga la dagaalanka fikirka xagjirnimada ee Tubsan. Ra'iisul wasaare Xamse ayaa xusay in la wiiqay awooddii Al-Shabaab dhinacyada dhaqaalaha, fikirka iyo ciidanka, taasi oo keentay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay dib ugu soo laabtaan afkaartoodii, sida lagu yiri war goordhoweed ka soo baxay xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dhanka kale, agaasimaha xarunta Tubsan ayaa faahfaahiyey waxaa shirkan maanta uu daafuray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya.
Xarunta qaran ee Tubsan waa xarun qaran oo hore golaha wasiirada ay u ansixiyeen, ra'iisul wasaaruhuna uu ku soo saaray dikreeto. Dabcan howlaha loogu talagalay waa xiriirinta howlaha la xiriira la dagaalanka iyo ka hortagga fikradaha xagjirka ah oo runtii saameyn adag ku yeeshay dhallinyaradeenna in badan oo ka mid ah. Ujeeddooyinka ugu waaweyn oo loogu talagalayna waxaa kow ka ah xiriirinta barnaamijyada la xiriira la dagaalanka iyo ka hortagga fikradaha xagjirka ah, sidoo kale inay xiriir dhow la sameyso bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, iyo sidoo kale in ay ma garanaysaa ka shaqeyso dhiirigelinta isu soo dhiibayaasha ama toosinta iyo turxaan bixinta dhallinyarada Soomaaliyeed ee la qalday, fikir ahaan la qalday, iyadoo la kaashanaysa bulshada qaybaheeda kala duwan sida culummada, dhallinyarada, haweenka, Iyo ururada bulshada rayidka ah. Sidoo kale waxaa xaruntu shaqooyinkeeda ka mid ah ama waxyaaba ay kusoo kordhi doonto la dagaalanka fikradaha xagjirka ah ama oo u adeega howlaha argagixisanimada ah, inay dhaqan celiso saxdane afkaarahaas khaldan, dhaqan celin saxana u samayso dhalinyaradii isi soo dhiibtay ama hore isoo dhiiba ama kuwa issoo dhiibi doono, dibna ugu celiso ama ka shaqayso inay dadkaasi nolol bulshadii ku laabtaan, nolol caadi ah oo noloshii saxda ahayd ee dhalinyarada Soomaaliyeed ay ahayd inay ku noolaadaan ku noolaato. Xaruntu waxay ka shaqayn doontaa ama ay xoogga saari doontaa toosinta, iyadoo la kaashanaysa bulshada qaybaheeda kala duwan, toosinta iyo turxaan bixinta fikradeed ee bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, si loo helo bulsho nadiif ka ah fikradaha xagjirnimo.
Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa go'aan ka gaartay kiis uu ku lug lahaa sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka qaybta 21aad.
Maxkamaddu waxay ku xukuntay qaybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaan magdhowga tacadiyadii ka dhacay degmada Gurceel taariikhdu markay ahayd 2dii bishii 11aad 2022, oo ahaa isku dhac gaari Cabdibile iyo Barobakis, dadweyne saarnaana ay ku dhaawacmeen. Xukunka nambarkiisu yahay 745/2023, xukunkaasoo ah xukun madani ah kuna saabsan isku dhac gaari teknika ah iyo gaari shacab, oo gaarigii shacabkaana burburay, dad badanna ay ku dhaawacmeen oo gaaraya shan qofood, degmada Gurceel, taariikhdu markay ahayd 2dii bishii 11aad 2022. Maxkamaddu markaa waxay ku dhawaaqaysaa xukunkaas u dhaxeeya sargaal ka tirsan ciidamada 21aad, qaybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, oo lagu soo eedeeyey kiiskaas, maxkamaddana hor keenay caddaymo in kiiskaas ay taliska 21aad oo dhammaan wada jira ay la wareegeen, baabuurtiina qaadeen, xafiisyadoodii iyo talisyadoodiina ay geeyeen, 8 bilood kadibna ay meel cidlaa uga tageen dadkii, taasina ay sababtay in dadweynuhu u soo dacwoodaan maxkamadda gobolka Galgaduud, iyagoo cuskanaya qodobka 128 ee dastuurka federaalka Soomaaliya oo xaq u siinaya tacadiyada ka dhaca ciidamada in ay maxkamada rayida ay qaadayaan. Haddaba maxkamadda gobolka Galgaduud markay aragtay galdacwadeedka ka furan maxkamadda gobolka Galgaduud ee ku taariikhaysan 30-ka bisha shanaad 2023 ee ka dhexeeyey dhibanayaasha ah wakiil dhibanayaal Cali Baashi Aadan Diiri oo wakiil ka ah Faadumo Xaashi Faracadde, Shukri Xaashi Faracadde, Yaxye Garaad Xaashi, Boosteeyo Salaad Cali iyo Nuur Jaamac Maxamed oo asna wakiil ka ahaa wiilkiisa Maxamed Nuur Jaamac oo ahaa wadihii gaariga, iyo sargaalka 21aad ka tirsanaa haddana ka tirsan ee ah Jaamac Xasan Maxamed oo ay qareen u yihiin Ismaaciil Xalane iyo Muuse Maxamed Axmed. Maxkamaddu markay aragtay arjiga koowaad ee ku taariikhaysan 30-ka bisha shanaad iyo wakaaladiisa ku taariikhaysan 27-da bisha shanaad 2023, markay aragtay arjiga labaad ee ku taariikhaysan 30-ka bisha shanaad 2023 ay kala wateen labada wakiil dhibanayaal iyo wakaaladahooda, maxkamaddu markay aragtay arjiga jawaab celinta oo qareennada Xalane ay ku soo jawaabeen in falkaasi dhacay laakiin aan lagu lahayn muwakilkooda ee falkaas ay qaateen.
Taliska xoogga dalka Soomaaliyeed ee goobjoogga ka ah xilligaas, taliyihii joogay iyo ammaanduuliyihiiba. Maxkamaddu markay u dirtay marag caddaynaya sheegashadooda, ayna maxkamadda hor keeneen markhaatiga koowaad oo ah Cilmi Xersi Guuleed oo ka marag furay in taliska 21aad ay la wareegeen tacadigii ka dhacay degmada Gurceel ee dadka shacabkaa shanta qof gaaraya ku jajabeen. Cabdi Jaamac Cali Beyli oo askari 21aad isna ah oo asna saaraa kolonyadaas, sheegayna in talisku ay la wareegeen baabuurtiina ay taallo xarunta taliska, kadibna aan waxba laga qaban. Maxkamaddu markay aragtay dhaawacyada gaaray dhibanayaasha oo isugu jira kuwa raystay iyo jajabyo aan weli raysan. Maxkamaddu markay aragtay kitaabka Muqnilmuxtaajka, baabu diyaad, bogga 302, 306, 330, Maktaba Shaamila. Maxkamaddu markay aragtay warqadaha daweynta ee Soomaali Suudaniis ee Faadumo Xaashi Farcadde iyo Boosteeyo Salaad Cali iyo Shukri Xaashi Farcadde iyo Yaxye Garaad Xaashi ay la yimaadeen maxkamadda horteeda, iyo warqadda Erdogan Hosbital Muqdisho ee ah intensive care iyo dhibaatadii ay qabtay Faadumo oo caddaymaha ay la yimaadeen ka mid ah. Markay aragtay warqadda ka soo baxday hosbitaalka Ciye ee ku taariikhaysan 3da bisha 8aad 2023, kuna suntan 23 24 33, ay ku caddahay in Shukri Xaashi Farcadde ay qabto eerno, maxkamadduna ku dhaarisay in eernadaanu ka dhalatay shilka gaariga Cabdibilaha ah iyo barbokiska isku dhacay. Maxkamaddu markay aragtay warqadda dalabka ka soo qaybgelinta iyo kuwa wargelinta dacwadda lidka ku ah, ku wargelinta dacwadaha lidka ku ah 21aad ee maxkamaddu u dirtay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada iyo taliska 21aad intaba, aysana ka soo qaybgelin dacwadihii iyo fadhiyadoodiiba. Maxkamaddu markay aragtay kitaabka Muqnilmuxtaajka, juska shanaad, bogga 330, 331, 332, 333, waxay soo saartay xukunkan soo socda. Maxkamadda Gobolka Galgaduud, iyadoo cuskanaysta asbaabta sare ku xusan iyo qodobka 128 ee Dastuurka Federaalka Soomaaliya, adeegsanaysana qodobka 81aad ee habka madaniga Soomaaliyeed oo ah xukunka in la faafiyo hadday maslaxa ku jirto, maxkamaddu waxay ku xukuntay qaybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaan magdhowga tacadiyadii ka dhacay degmada Gurceel taariikhdu markay ahayd 2dii bishii 11aad 2022, oo ahaa isku dhac gaari Cabdibile iyo Barobakis, dadweyne saarnaana ay ku dhaawacmeen. Maadaama ay maxkamadda u caddaatay in taliska iyo madaxda saarayd ee joogtay dhacdadaas la wareegeen labadii gaari ee isku dhacday, dhammaanna ay dusha u riteen mas'uuliyadda dhibaatada ka dhacda meeshaas. Waxay ka xukuntay maxkamaddu dhaawaca raystay ee gaaray Maxamed Nuur Jaamac, dhaawaca wejiga ah laba meelood hilibka iyo haraggu go'een, Dilaac hilibka gacanta ah, dhaawac xagasha ah, dilaac faruurta ah, 13 halaad oo mukhafafo ah, hashiiba ay tahay $400. Maxkamaddu waxay ka qadartay barobikista burburtay $4,000. Waxay maxkamaddu ka xukuntay dhaawacyada raystay ee gaaray Yaxya Garaad Xaashi, wejiga laftu caddaatay, 5 halaad oo hashiiba tahay $400. Qarashka lagu daweeyey oo ah 939. Waxay maxkamaddu ka xukuntay dhaawacyada gaaray Boosteeyo Salaad Cali, jab kal faruurta oo sanka agtiisa ka soo dilaacday ilaa hoos laga gaara u go'day lana tolay, foolxumo ay jirto, laba ilig oo liiqliiqanaysa haddana sii adkaanaysa, muruc isha midig hoosteeda ah oo haar yar muuqato, laba jab oo lafta gumaarka ah, 15 halaad ayay maxkamaddu ka xukuntay. Sidoo kale waxay u xukuntay 933 oo ah daaweyntii xilligii ay dhaawacneed, wax uu harayna ma jiro. Waxay maxkamaddu ka xukuntay dhaawaca gaaray Shukri Xaashi Farcadde, jab lafta gumaarka ah, dhaawac shanshada ah, eerno caloosha ah, 21 halaad dhibic 67 oo lagu dhuftay 400, isugeynteeduna uu yahay 8,666. Wax u harayna ma jiraan. Waxay ka xukuntay dhaawaca raystay ee gaaray Faadumo Xaashi Faracadde oo ah far jabtay oo hoos u duusan, jab kalxanta ah, jab lix feerood, dhiig doogtay oo turaajo la geliyey, intensive care oo la geliyey, isugeynta qarash dhan 13,881. Haddaba maxkamadda gobolka Galgaduud waxay qaybta 21aad xoogga dalka Soomaaliyeed ku xukuntay isugeyn magdhow dhan $42,496.61. Waxaa baaqi ah oo aan weli la xukumin jabka lugta Faadumo Xaashi Farcadde, Yaxye Garaad Xaashi iyo Maxamed Nuur Jaamac. Xukunkan waxaa la gaaray 15-ka bisha tobnaad 2023, maanta oy tahay 18-ka bisha tobnaad 2023-na maxkamaddu way faafinaysaa.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa xaalado adag ayaa ka jira dalka Falastiin kadib markii ay Yuhuudda bilaabeen duqeymo xoogan. Duqeymihii ugu cuslaa ayaa waxa ay ka dhaceen xalay magaalooyinka qaar oo ay ka mid tahay magaalada Gaza. Isbitaal ku yaala magaaladaas ayaana la sheegay in gebi ahaanba dhulka lala simo oo ay ku baaba'een dadkii dhaawacyada ahaa iyo sidoo kale dadkii halkaasi joogay iyo dhaqaatiir. Sidoo kale madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu safar ku tegay dalkaasi Falastiin, si gaar ah dhulka ay Yuhuudda haysato ee Israel. Waxaa la sheegay inuu ka degay magaalada Tel Aviv oo uu soo dhaweeyey amaba uu kusoo dhaweeyey Tel Aviv ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu. Dhimashada dadkii xalay ay duqeysay Yuhuudda ayaa waxay gaartay 1000 qof, dhaawacna ilaa iyo hadda xisaabtiisa lama sheegin. Duqeymo xoogan ayaa ku socda Gaza oo go'doon meel kasta ka ah. Shacabkaas Yuhuudda waxay ugu baaqeen inay ka baxaan dhulkaasi si loo tirtiro kooxda Xamaas, sida ay Yuhuudda sheeganayso, balse dadkaasi ma haystaan meelo ay ka baxaan.
Xuduudkii ugu dhowaa ee dalka Masar waa uu xiran yahay, Masaaridana waa ay ka xirteen xuduudkooda, waxaana halkaasi yaala baabuur xamuulo ah oo ay ku raran yihiin gurmadyo loogu talagalay oo iyaga sugaya inay fasax ay gudaha Falastiin ku galaan ay helaan. Wixii warar ee kasoo kordhan Hiiraanweyn ayaad kala socon kartaan dagaaladaas iyo xasuuqa shacabka Falastiiniyiinta lagu hayo. Warkii caalamku waa intaas saaxiibayaal, intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadgelyo.